Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Togwajaale ayaa soo dhaweeyay taageerayaal xisbiga Kulmiye kusoo biiray. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer degme degmada Togwajaale, Axmed Maxamuud Shirwac, maamulka cusub ee loo magacaabay degmadaasi Togwajaale, wasiirka warshadaha ayaa ka qayb galay munaasabadaasi iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi, uqaaliya waxgarad kale oo dhammaantood si wada jir ah usoo dhaweeyay taageerayaashani kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiin ka mid yahay wasiirka warshadaha, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka iyo xubno ka mid a taageerayaasha soo biiray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye horena u ahayn, maantana aanu taageeradeeda u muujinayno. Waxaan halka ka caddaynaynaa beeshayada Bimaal ama Tumaal la'aan sida loo yaqaano, ninka Calidheere la yidhaha inaanu beeshayda matali karin ee xisbigana cidlada ku dhuftay. Xisbiga Kulmiye kumaanaa raacin hunguri, waxaanu ku raacnay wadaninimo iyo waxqabadkiisa.
Haddaan dadweynaha reer Togwajaale nahay, waxaanu dhammaantaya ka midaysannahay oo aanu soo dhowaynaynaa beelweyntaa Tumaaleed.
Marka hore waxaan soo dhowaynayaa oon aad iyo aad u soo dhowaynayaa walaalahayaga beelweynta Tumaaleed ee maseyrkooda iyo doonistooduba ay tahay xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbigii horumarka, nabadda, cadaaladda, xisbigii waxqabadka.
Xisbiga Kulmiye magaalada Wajaale wuxuu ka taagan yahay cadceed, sacab laguma qariyo. Waxaynu gudaynaa marxaladii aynu taagnayn maalintii xisbigu waddanka qabsaday. Waddo maynaan lahayn, biyo maynaan lahayn, dhakhtar maynaan lahayn, intaba maanta waynu haynaa. Insha Allah waxaan ka sugaynaa ku ka sii weyn baan ka sugaynaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa beeshaan reertigay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga cadaaladda, xisbiga Kulmiye waa xisbigii daryeelka. Waxaan leeyahay isagunbaa idii cadaalad samaynaya. Markaa xisbiga Kulmiye isku ognahay, inagu soo Kulmiye iskuma ogin. Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Cid kaloo igu waarsanayso wax kala sheeganaysan uma baahnin, uma baahnin. Inagu Kulmiyaynu isku ognahay.
Kulmiya hubku ku dagaalamaya, hubkaasi waa maxay? Marka hubku Kulmiya ku dagaalamaya ama ku hawlgelaya maanta waxa weeye waa waxqabad. Muxuu qabtay xisbigani? Horuu waddankeenu ku soo halgamay, horuu wax u sheegay maalintii uu tartamayey 2010-kii. Dadka waxbuu sheegay, waxbuu yidhi waxaasaan qabanaya. Waxa xaqiiqa oo dhaba xisbigaasi wixii uu sheegay xisbiga Kulmiye inuu fuliyey oo wax alla wixii uu fuliyey uu qabtay dhammaan wuxuu ummadda u ballan qaaday. Waxa la isku aaminaa waa waxqabad. Walaalayaal, waxaa degmada Togwajaale waa meelihii xisbiga Kulmiya guulaha ka gaara weeyey. 40,000 oo cod buu Kulmiya ka helay gobolka Gabiley. Kow Gabiley iyo Wajaale, gobolku dhammaantii Kulmiyu codka siiyey. Maantana waxaynu diyaaru nahay innagoo rumaynayna, ku raacayna waxqabadkiisa dhinacyada badan, inaynu ku taageerno, ku raacno xisbiga Kulmiye, inaynu taageero buuxa siino.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbigii horumarka, inuu yahay xisbigii cadaaladda, inuu yahay xisbigii dhallinyarta. Waxaynu ka warqabnaa xisbigii udubee hore u dhacay inuu ka talin jiray ama 60 jir hadday ugu yar yihiin. Maantana dhallinyarta 20 jir ayuu xisbiga Kulmiye u furay oo golaha deegaanka ku jira oo maamulada ka mida oo wasiirada ka mida.
Xisbiga Kulmiye talada dalka wuxuu ku guulaystay iyadoo degmada Togwajaale aanay waddo lahayn. Waddadaa laamiga ah ee 18-ka kilomitira maynaan lahayn. Biyihii maantaan soo maray ilaa iyo kala baydh, ilaa halkan dekadda waa soo maray, in la tallaabo bay noo hadhsan. Dhakhtarkii waad ogtihiin. Waxaan mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo door fiican ka ciyaartay cisbitaalku sidii u shaqayn lahaa. Markaa runtii wax badan baa inoo qabsoomay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.